Salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waxaa maantay caawa sharaf weyn inoo ah inaan halkan ku hayno taariikhdii iyo halgankii Daraawiishtii iyo Sayid Maxamed, Ilaahay ha u naxariistee. Anigu waxaan odhan lahaa sanad guuradani waa sanad guuradii 125aad, maxaa yeelay waxaa loo dabaaldegaa wakhtiga asaaska 1920kii waa burburkii Daraawiishta. Intaasaan ku talin lahaa, idinkoo aada u mahadsan. Intaas kadib, taariikhda waa layga badiyaayo, odayaal iyo rag rog cadaaya baa ka hadlay oo si sharaf leh u dhigay oo qurux badan, laakiin muhiimaddu waxay tahay inaan taariikhdeenna iyo magaceenna iyo sharafteenna mar walba aynu ilaalinno. Waxaan runtii sharaf weyn inoo ah in ciidankeena difaaco maanta ciidanka ugu qiimaha badana uu yahay ciidanka Daraawiishta. Taasaana caddaynaysa inaan taariikhdeenni iyo halgankeenna mar walba ilaalinayno. Waxaan arkayay maalin dhoweyd nin oday ah oo Hargeysa jooga oo wasiir ah oo Somaliland oo madaxa ruuxa mar walba markuu hadlaayo oo leh Daraawiishi waxay ahayd Somaliland, isagoo ka hadlaaya filim la helay oo taariikhdii ka hadlaaya Sayid Maxamed, uu leeyahay dadka sheeganaya male taariikhdaa Somaliland baa le, laakiin been buu sheegay. Waxaynu ugu dabaaldegaynaa halkan. Somaliland ma awoodi karto xataa ciidan magaciisa Daraawiish la yidhaahdo inay samaysato, iyadoo diidaysa magacii sharaftii Daraawiish lahayd. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Ma rabo inaan hadalka sii badiyo maadaama waqti dambe tahay. Waxaan u yeeraya madaxweyne ku-xigeenka. Mudane madaxweyne, soo dhawow. Salaam calaykum.
Ka soo qaybgalayaasha oo dhan oo ay ugu mudan yihiin haweenka reer Puntland iyo kuwa kaleba, saxaafadda, Daraawiishtii yaryarayd ee halka cayaaraysay ee yaryarka ahayd, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, caawa farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo 100 guurada xuska Daraawiishta Sayid ugu horreeyay uu hogaaminayay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Runtii waxaa jirta wixii uu taariikh lahaa iyo wixii history laga sheekeynayey, raggii iga horreeyey oo taariikhyahankaa baa ka sheekeeyey. Waxaan halkaa isoo taagay inaan inoo xidho fadhiga kan qaayaha iyo qiimaha leh iyo xafladda tan taariikhiga ah. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay in runtii aan sheego, aan ku raaco guddoomiyaha baarlamaanka su-aashiina weydiiyey oo lahaa maxay tahay nin baa halkaa maxay tahay ka yidhi taariikhda sayidka sheegtay oo afkaan ku ballaadhinayaa ee yidhi Hargeysa ayaa maxay tahay taariikhda sayidka. Kaa guddoomiye waxaan leenahay aad la tahay. Qaar kale waxay odhan jireen iska hadlo, iska hadlow in ayga. Waxaa runtii kolley boqol sanado badan baa laga soo wareego. Reeraha qaarkood sayidka markii lasoo qaado waa jilboon jireen oo hadda wax dhaqaaqay mayno aragno ama dhacay. Sheekh waxaa lagu yidhi nin sheekha halkan dadka u duceeyey oo waa cashriyaa, marka waa la daataa. Waxaan caawa rajaynayey marka lasoo qaado gabayadii uu Axmed Saakin tirinayo, gabayadii iyo taariikhihii, inaynu dad meesha ka qaadno daata. Marka waxaad moodaa inay naga soo baxayso jibadiisii. Waxaan runtii waxaan aada iyo aada iyo aad aan uga mahad celinayaa xafladda tan dadkii soo abaabulay, Oo sidan quruxda malle u soo abaabulay oo maxay ahayd toy calaamooyinkii sayidka iyo dharka kan cadcad iyo xafladda tan sharafta leh isugu keenkeenay, waa u mahad celinayaa. Aad iyo aad baad mahadsan. Waa ku farxayaa markaan halka kan eego boodharkan quruxda badan iyo fardahan. Qudhayda waxbaa igaga jira oo waa laygu jiraa qudhayda. Fardaha iyo daraawiishta markaan arko waan yar waxaysmayaa. Marka waxaan kale oo aan rajaynayaa dadadyowbo ninka dadadyow buu jiidhay. Waa laysla jiidhay, deegaamada qaar baa laysla jiidhay. Waxaa laygu yidhahaa, waxaa la yidhahaa, for example, deegaanka Sool iyo Sanaag, Sool iyo Sanaag iyo maxay tahay, Sool iyo Cayn iyo deegaamada dadkoodu rajaa laga sheekaysta. Waxa la yidhaha waa boqol guuradiiyo dadkaasi waa la isla jiidhayoo sibay noqdeenoo shuushkii baa ka baxaya. Waa rajaynaynaa haddii dadyowgaasi si ahaayeen inay boqolkaas sano inaga raacdo oo shuushkaasi baxo. Waxaan rajaynaynaa halgankii sayidka iyo daraawiishtu ma dhammaan, runtii ma uu dhammaan, inaynu halkii ka wadno oo aynu sii wadno oo gumaysigu kuwa yaryar iyo kuwa waaweynba waa leeyahay. Marka kuwa waaweyn waxaa meelo badan dad badan baa wadaaga, laakiin kuwa yaryaroo gaaraa jira. Kuwa yaryaree gaarkaana waxaan qabaa in halkii laga sii wado oo layska hufo oo layska kiciyo. Aad iyo dadku waa daaleen, xoogaa waan yar maadeyn lahaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Odayaal baa jooga qaali ah, shirkiina saasuu inoogu soo xidhan yahay.